Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu Axmed Cabdilaahi yahay, ahna guddoomiye degmada Ballicabane, waxaan halkan baaq qayladhaan oo biyodhaan ah oo abaartan soo noqnoqotay aan u dirayaa dhammaan xaaladda deegaanka oo dhan. Waxaa ka jirta biyodhaan, biyo la'aan, iyadoo ay sababtay xilligii dayrtee roobkii dayrta dii jiray aanu ka diinba eeryadaa u dhow ilaa Sayla ilaa Ballicabane. Waxaan leeyahay ha loo soo gurmudo dadkii, waa biyodhaan maanta. Hadday tahay dowladda, hadday tahay dadkan deeqbixiyaasha wax bixiya, hadday tahay dadka daneeya, dadka waddanka leh, intaba waxaan leeyahay usoo gurmada dadkiina. Maanta waa xaalad biyo la'aaneed. Intaas waa qayladhaantii biyaha. Ta kale waxaan ka yara hadli xaaladda degmada. Xaaladda degmada xagga amnigeedu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Xagga waxbarashaduna aad bay u fiicantay imika. Xagga caafimaadkuna adoo imika hawshiisu waa inkastoo dhakhtarkii la dhiso. Waxaa ugu sii daran dadka imika dawadii taallay degmada oo cadceedi dishay bilmatalan, oo dawadaasina waxay noqotay imika marka la eego bannaan bay taallaa cadceeda, ciddii ka qaadi lahaydna waxay ti lagama qaadi karo. Waxaan ugu faahfaahinaynaa waxay cadceed u dishay gurigii ayaa la dhisayaa, halkii loo karin lahaa gurigii la dhigi lahaa bannaan baa la iska dhigay. Halkaa wasaaradda caafimaadku way timid, waxay dawadaasi way dhimatay. Arrinkaana waxaa iska leh madaxa meesha jooga caafimaadka. Marka iyada saa iyadana caafimaadkeedu waa sidaa. Ta kale, waddadii degmada ee isku xidhisa Hargeysa Ballicabane hawsheedu way bilaabatay. Waxaan leeyahay gudayo dibadba sidii loogu qayb geli lahaa ha loo diyaar garooba, rag iyo dumarba ha loo diyaar garooba, haddii dibadda tahay haddii gudaha tahayba. Annagu ka qayb ahaan deegaankaas waanu diyaar garanay wixii aanu kaga qayb gelaynay, oo imika waxaan ku jirnaa sidii xoolihii loo keeni lahaa degmada loogu samayn lahaa waddada. Taa hawsheedii baanu gallay. Dadka gudaha iyo dadka dibaddana waxaanu leenahay sidaa hawshii loo wada bilaabay ha loo wada bilaabo. Taasina waa tii waddada. Ta kale, halkan waxaan aad ugu bogaadinayaa madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waqtiga yar muddada yar kooban joogay waxaa u qabsoomay, aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waddanku imika waa nabadgelyo, meel fiicanna waynu maraynaa. Dee hala istaba socdo, hala taqabsado.